Ingilishku waa caqabadda madaxda Soomaalida ee halkan. Dabcan waa caqabad weyn, maadaama ay tahay luqadda ay Soomaalidu u doorteen inay dunida kula xiriiraan. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxay ku hadashaa luqadaha Ingilishka, Carabiga iyo Soomaaliga, waxayna muddo aan yareen kusoo nooleed dalka UK. Balse maxay tahay sababta ay khudbadaheedu u abuuraan hadalhayn?
Acknowledging formidable environmental and socio-economic challenges contributing us, Somalia recognized the urgency of decisive climate action.
Marka aad si fiican ugu fiirsato, waxaad arkaysaa in mushkiladda wasiirku tahay fagaare kanax oo aysan luqadeedu xiriir la lahayn. Diblomaasiyiin aad u yaqaana iyo dadka ay la soo shaqaysay ayaa sidaas isku raacsan. Kulamada qofka qofka ah iyo khudbadaheeda ayaa laba qof kale ah. Bal markaana aanu eegno wasiirka caafimaadka.
Including the provision of adequate resources for combating diseases, implementing early warning systems, and facilitating
Dhabaq luqadeed oo Soomaali ah ayuu leeyahay, ujeedka hadalkiisana waa la fahmaa, balse luqadda khudbadihiisa waa mid shacbi ah oo ma gaarsiisna heerka mas'uuliyiinta dowladda. Qoraalka khudbadaha ayaa lagu sifeyn karaa caqabadda haysata, hase ahaatee aad ayuu ugu dhiiran yahay waxa uu ka hadlayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiinta shirkan joogay. Bal aan isagana eegno.
First of all, allow me to thank the organizers of this event in identifying a very important
Saalax waxa uu ku hadlaa Ingilish fasiix ah, maadaama uu Kanada muddo ku noolaa, halkaasna waxbarashadiisa kusoo qaatay. Si la mid ah kalsooni badan ayuu isku qabaa marka uu fagaarayaasha joogo. Inta badan khudbado qoran ma akhriyo, waana tan keentay in uu waxyaabo guud uun ka hadlo oo uusan saameyn badan u yeelan khudbadihiisa. Madaxweynaha Soomaaliya laba khudbadood ayuu halkan ka jeediyey: maalinkii furitaanka oo uu khudbadda Soomaaliya jeediyey iyo ku dhawaaqistii NDC.
Yes, Somalia has ambitious climate goals, which we believe that we can achieve them with, of course, the support of the globally supportive partners, among which the United Kingdom is a pioneer.
Ingilishka madaxweynaha dhawaq gaar ah oo lagu xagliyo ma lahan. Waxa uu ku hadlaa Ingilish la wada fahmi karo, waxaana loo tiiriyaa muddada dheer ee uu baaraha iyo baraha ahaa iyo sooyaalkiisa waxbarashada. Waxaa la isku raacsan yahay in uusan ku wanaagsanayn jeedinta khudbadaha qoran oo uu jecel yahay inuu gole ka hadlo. Khudbadaha Ingilishka ah ee madaxweynaha ee qoran ma reebaan saameyn xooggan, halka marka uu su'aalaha ka jawaabayo oo uu wacdaro dhigo waxaa lagu fasiri karaa in uusan lahayn khudbad qorayaal xirfad sare leh. Haddii aan kusoo laabto COP 28, ugu yaraan shan luqadood oo kale ayaa halkan si rasmi ah loogu wada xiriiraa, khudbadahana lagu jeediyaa, isla markaasna turjumaad loo heli karaa. Laakiin arrinka aan halkan kula kulmay ayaa ah in wafdiga Soomaalida ee halkan ku sugan oo kor u dhaafaya 100 qof aysan afar meelood laba meel aysan ku hadlin mid ka mid ah luqadahan.
Arrinkan ayaana ah mid saameyn xoog leh ku yeelanaysa natiijada ay Soomaaliya halkan kala laabanaysa, oo u rahaman wadahadallo iyo xiriir bulsho oo ay xubnaha wafdiga ah ee halkan ku sugan ay sameynayaan. Sayid Cumar Macalin, Dawan TV, Dubai.